Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan anfuro kula qaatay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee laga keenay wadankaasi Liibiya. Waryaheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa warkaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa xalay ka qayb galay munaasabada furan ahayd oo gudoomiyaha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir u sameeyey qaar ka mid ah dhallinyaradii laga soo celiyay dalka Liibiya, iyadoona ra-iisul wasaaruhu uu xog wareysanayay qaybo ka mid ah dhallinyaradaasi, waxna ka weydiinayay marxaladda ay ku sugnaayeen intay ku go'doonsanaayeen dalka Liibiya. Waxa ugu horeyn meesha ka hadlay Cabdiwaasic oo ah mid ka mid ah dhallinyaradii meesha laga soo celiyay, kuna hadlaya afka dhallinyaradii ku sugnayd madashaas, ayaa sheegay in wadarta la soo celiyo dalka dib loogu soo celiyay ay gaarayeen ku dhowaad 150 qof dhalinyaro, xusayna in 4000 oo dhalinyaro kale ay weli ku dhibaataysan yihiin dalka Liibiya. Waxa uu sheegay inta ay ku sugnaayeen dalka Liibiya in ay ku noolaayeen marxalado kala duwan oo adag.
Aniga oo ku hadlaya codkayga iyo codka walaaladay oo ka tiradooda ay dhan tahay hadda waqtigan la jooga 100 qof aanu ku soconnaa, laakiin waxaan nahay dhalinyarta Liibiya laga soo celiyay 223 qof oo maanta ku sugan dalkoodii, iyaga ay naga maqan yihiin tiro dhan ilaa 4000 oo qof. Anigoo kuwaas cod fariin ka wada, intayda halkan joogtana mahad ballaadhan dowladda iyo shacabka, xubnaha wasiirada iyo xubnaha isku xilqaamay inaanu dib ugu soo noqonno dalkayaga, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo isna dhankiisa meesha ka hadlay, ayaa sheegay in xukuumaddu ay ku guuleysatay soo celinta maxaabiista ahayd sidii dalkooda dib loogu soo celin lahaa.
Golaha wasiirada intaan ku jirnay, maalin walba sidaad uga hadli jirtay arrimaha dhallinyarada laga soo celinayo dibadaha, waxaan xasuustaa asbuuc walba inaa ajandaha ku dari jirtay: aawe dhallinyaradii, muxuu ahaa xaalkooda, xaguu maraya? Waa la soconnaa sidii dadkii dhallinyaradii ka timid Addis Ababa, dhallinyaradii ka timid India, Seychelles, Yemen, dhammaan meel walbay joogaan sida loogu guntaday, sidaad maalin walba wasiirada ugula xisaabtamaysay inaad u baahnay tirakoobka muwaadin Soomaaliyeed oo dibad jira oo runtii aan nolol fiican haysan siduu waddankiisa ugu soo noqon lahaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadda xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, kana jeediyey munaasabadda khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Dhallinyaradii ku sugneed halkaasi ayuu kula dardaarmay in dalkooda ay dhistaan.
Ma aqbalayno mar dambo inaan dunida ka hoos marno. Waxaan dhisanaynaa dal annagu aan leenahay. Waxaan samaysanaynaa mustaqbal. Waxaan dhisaynaa Soomaaliya aan laga cararin ee lagu soo ordo. Dalkan dadkiisu ay isku afka iyo diinta yihiin, ay isku dhaqanka yihiin, oo isku midabka yihiin, oo dhulkaas weyn Ilaahay siiyey, oo badda iyo berrigaas leh, oo khayraad nooc walba oo aad aragto aad ka helaysid, inay dadkiisii badaha ku dhammaadaan, qaarna xabsiyo dunida ay ku jiraan, waxay ka turjumaysaa cidda aan noqonnay. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa, anigoo ka turjumaya hadafka uu madaxweynaheennu ku hoggaamiyo dalka, haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya waxay noqonaysaa meel loo soo ordo.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga SBC, caasimadda dalka Soomaaliya.